Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa tacsi u diray gudoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Furre, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu aasay magaalada Burco. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintan ayaa u tacsiideeyey eheladii, qaraabadii iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ka geeriyooday gudoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Togdheer.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Sool, waxaanu maanta shirkan jiraad ugu qabanay xafiiska dhexe ee xisbiga dhambaal tacsiya oo aan u dirayno dhammaan guddoomiyaha xisbiga UCID, howlwadanada xisbiga UCID iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Togdheer, marxuum Allah raxma Fu'aad Maxamed Fure. Ilahay naxariistana ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa howlwadankii shirkii golaha dhexe ee bishii sideedaad aan ku qabsanay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ninkii howlwadeenka ahaa buu ahay, sida tifatigaa noogu shaqaynayay. Run ahaantii aad iyo aad madashaas ay ahayd madal qurxoon. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy, ehelkii, qoyskii, qaraabadii uu ka tagayna Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo. Intaa waxaan ku darayaa, geeridu waa xaq, waana loo taagan yahay, qofba maalin buu leeyahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay waa tacsi, tacsidaasoo ku timi xisbiga UCID, gaar ahaan guddoomiyihii gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Furre. Allaha u naxariisto. Run ahaantii waa la wada dhimanayaa, laakiinse waa la kala horeynayaa. Intaa waxaan ku darayaa dhammaan xisbiga UCID tacsida aan u wada dirano waxa weeyaan, haddaanu nahay gobolka Sool mid guud ahaaneed, gaar ahaan reer Burco ayaanu tacsida u diranaa ee xisbiga UCID. Run ahaantii shaksi wanaagsan buu ahaa marxuumkaasi, shaksi dhiirigeliye ah buu ahaa, shaksi firfircoon buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay janno firdowsaa ka waraabiyo, reerkii iyo ciddii khaasatan ahaan uu ka baxay gaar ahaan simir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.